Warfaafinta ayuu wuxuu ahaa ilaaladiis khaaska ah.
Okaadi marka, okaadi. Waxaa tiri ilaaladiisa khaas ka ahaa ayuu wuxuu ahay Maxamed Maxamuud Gacmo Dheere oo ahaa ninkii wasiirka warfaafinta loo magacaabay xilligii Cali Mahdi, soo ma saas?
Aad iyo aad, ninkaas uu ahaa ilaaladiis ka tirsanaa. Ninkii markuu meesha saas kusoo galay, asagoo tuuto wata, qoray aaka ah watuuna soo galay. Kadib shaqaalihii magacyadoodu kala bartay, reerahoodu kala barbartay, meeshuu nala joogi jiray.
Shaqaalaha waagaas Raad Muqdisho ka shaqayn jira. Marka shaqaalaha ka shaqaynaya, wariyaasha ka shaqaynaya, waxaan rabnaa bal inaad wariyaasha Soomaali oo dhan may u dhamaayeen?
Inti ka inti ka
Yaa bal si fiican noogu dhaqee.
Horta Soomaali ayay u dhammaayeen. Inta Soomaali ay ka koobanto o dhanaa meesha joogtay. Wax wariye oo dakana qabina ma jirin. Rag oo Daaroodaa joogay, dad Hawiyaha joogay, dad Raxanweynaa joogay, dad Diraa joogay, kulli waa la joogay meesha. Marka inta Soomaali ay ka koobantahay ka koobnaayeen shaqaalaha. Marka aan bisaraax u hadlo oo aanan waxba aanan qarin, ninkan markuu meesha soo galay, isla markii wuxuu uu ku dhex milmay shaqaalihii, isagoo aad waagaas u danaynayay saxaafadda oo aad u jeclaa. Marka wuxuu dhihi jiray, "Halkan wax lagu akriyaa, sidee wax loo akriyaa?" Aad uu u ahaa nin active ah oo dadka inuu dhex gala jecel. Qorigiisi inuu wadan jiray, qorigii kama reebanayn, isagoo marka studio lasoo geli jiray xitaa asagoo qorigiisa wato.
Marka asiga aqoon hor ma laha, nin aqoon hor u lahaa, nin dhisan miyuu ahaa, mase nin iska wuxuu ahaa waardiye iska ah?
Ninkii markii dambe
Taariikh nololeed macnaha hadda intaad ka taqaano ood meesha ka barat asiga, Cabdisalaam.
Wallahi annaga asaga wuxuu noo sheegay, annaga hore uma aan aqoon, wuxuu noo sheegay inuu ahaan jiray macallin BB ah xilligii dowladda gacaanka. Kadibna qorigaanaan qaatou dhahay. Qorigii markii aan qaatay, beeshan aan hadda aan ka soo jeedo ayaan u dagaalamay. Marka wasiirka ayaan qaraabo hoosannahay, wasiirka ayaan u ahaa ilaalo. Saasuu ninkaan nagu soo galay. Kadibna wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan u diga rogto in aan ku biiro shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, hal i caawiyo." Marka madaxa raadiya waxaa ahaa oday la dhihi jiray, Allah u naxariistee, Dhaashane, Maxamed Faarax Dhaashane.
Okaadi marka.
Ninkaas ayaa yidhi ninkaan
Xilligaas madax idaacadda TV Raadiyo Muqdisho waxaa madax ka ahaa tiri Dhaashana madax ka ah. Waa qaybta raadiya, TV ma jirin oo malena ma shaqeynin, TV howlgab u ahaa. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliya inaad wax dhab u sheegto. Dad Soomaaliyeeda meesha ku dhintay, dad Soomaaliyeed, haddii ninkan walaalkeena uu yahay dembiile oo dembigaas galay oo beelihii laga tirada badnaa ee Daarood markaas magaalada ka qaxay uu dhibaateeyey iyo dad kale Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan bilsareex u hadalno oo Ilaahay ka cabsano. Run ahaantiina aad sheegto, waxaa tahay qofta markhaatigii koowaad. Cabdisalaam, mar labaadaan kugu celinaa xusuustaada inaad dib ugu noqoto adoo ka faa'iidaysanaya arrintaan. Arrin sahlan maahan. Nin Soomaaliyeed waaye, nin weliba reer carruur haysta waaye. Inaan ku gefno ama dembi ka galna ma rabno. Waa nin Soomaaliyeed, laakiin hadduu dembi shacabka Soomaaliyeed ka galay, qabiilku doona ka galay, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed loo caddeeyo. Marka waxaan rabaa bal inaad xasuustaada intaad ka barat, intii yareed oo taqiin intaad ka barata, bal adoo usii dhacaya falaalka iyo sheekada see u dhacday, bal waxaan rabaa bal inaad intaad ka barat inaad inoo taabato adoo maasan.
Didcad aad oo maasanta. Aniga horta 2 mitir ay sugayso cid bini aadana oo aan mataqaanaa ka baqayo ama aan kaga xishoonay ma jirto. Qofka xaqiiqada aniga hadday hooyaday ay ku dhashay, haddaad dembi ummadda ka geshid oo aan noolahay, markaas waxaan leeyahay ninkaas ummadda ha laga qabto, dhibka hadda ka hor ayuu geystay. Ninkani markuu shaqaalihii saas ugu milmay, wuu waxaa lagu xiray nin la yidhaahdo Cabdi Shiicali, asaga buu yaqaanaa, Allah yaraxmo.
Cabdi macnaha waxaa waaye, macnaha waxaa waaye shaqada nin jecel uu ahaa.
Cabdi
Marka maadaama adeerkiina uu noqday wasiir uu ahaa Gacmo Dheere, asigan uu ah is ilaalo kusoo galay, ayaa waxaa lagu xiray kadib shaqaalaha Raadi Muqdisho ka mid noqday, soo ma?
Haa, wiil
Okay, waaxduu la shaqeynaya, waaxda Raadi Muqdisho la shaqeynaya teebe ahayd, qaybtaysa ahayd, adoo faahfaahina bal insha Allah.
Soomaalida
Waxaan rabnaa inaan wixii saytaa u kala dhigno, mogtahay.
Ninkani Ninkan waxaa barnaamijka ganacsiga nin la yidhaahdo oo soo saare ka ahaa oo la dhihi jiray Cabdi Shiicali, Allah u naxariistee.
Xoogaa inaad soo dhawaato waa jeclaana si microphone ugu dhawaadaye.
Qof kasta yaqaana.
Cabdi Sheekh Cali, ha usoo dhowo. Bravo, Cabdi Sheekh Cali, ha bravo.
Cabdi Shiicali nin la yidhaahdo oo asaga uu garanayo oo qoladan Soomaalida ay dhahdo Carab Saalax kasoo jeedo.
Ha Cabdi Sheekh Cali Marka barnaamij ku daadii jiray?
Barnaamijka ganacsiga ayuu ka ahaa program soo saare iyo soo jeediyo labadaba ka ahaa, Allah yarxam.
Waa gartay. Allah yarxamo. Okay.
Marka ninkaas ayuu barnaamijka la diyaarin jiray, asagoo raacraaci jiray. Asagaa markii dambe u dhiidhiibay dhowr program, uu yidhi, "Bal ila akri, waa talantaali aan wada akrinayna." Cabdi Shiicali aa ninkan soo saaray. Kadib Cabdi Shiicali wuxuu ku shabadeeyey inuu yahay nin Daarood.
Waana Carab Maxamuud Saalax waa Carab Maxamuud Saalax waa wuxuuna ku shabaday inuu Daarood yahay.
Booskan Daarood waayu dhahay ninkan booskan anigaa ka qaadan doona mustaqbalka.
Macnaha hadalkaas adiga ma taagna markuu lahaa saad ku ogaata hadalkaas?
Ha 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 waa joogna, waa joogna, waa joogna, anagoo joogno oo wakaaladda wararka joogno. Marka ninkan mustaqbalka aniga waxaan u qaadanay mustaqbalka in uu ninkani uu noqon doono nin kaga fiican ama kaga cod macaan ama kaga wax soo saaris badan. Saas daraaddeedna madaxda ay ka qaadi doonto Cabdi Cali la dhihi doono ninkan ayaa kaa actifsan, ninkaana ku wareejina meesha. Annaga saasaan u qaadan.
Saasa u haysteen marka adig markuu hadalaas dhihi jiray?
Ha, annaga waxaan u haysanaa ninkani wuu ka actifsanaan doonaa, wuu ka barnaamij raadin badnaan doonaa, wuu ka cod macaan.
Waa ka xumahay, waa ka go'yey, laakiin wuu nagu soo noqon doonaa. Cabdisalaam, ha, Cabdisalaam waa kusoo noqotay, masantahay, waa soo noqotay. Ha, Cabdisalaam hor, ha, Cabdisalaam waa soo noqotay, waa masan tahay.
Alternative kalaan raadin.
Marka waa ka xumahay, qadkiisa xoogaa ciladaa kusoo baxday insha Allah, laakiin qadka wuu iska hagaajin doonaa insha Allah. Cabdisalaam waa ninka markhaatiga nool oo hadda lahayo oo weliba dadka si wanaagsan u yaqiino, goobjoog ka ahaa oo la soo shaqeeyey, taariikhda uu soo sheegi doono insha Allah. Uu nagu soo noqon doonaa Cabdisalaam insha Allah. Sidaas kusoo noqon doona, qadka kusoo noqon doonaa, dhibaato malaha. Balse intaan noo soo noqonaya Cabdisalaam, waxaan jeclaan lahayn bal inaan waraysi xasaasiya, laba waraysi uu bixiyey, laakiin mid kamid aan soo qaadanay waa mid uu ku qirinaayo inuu ahaa wariye, inuu ahaa oo maanta bixiyey waraysigaasaan rabnaa bal inaan dhegeysano wax yar. Waa isku soo noqonaynaa. Cabdisalaam waa soo noqotay, bravo Cabdisalaam, aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa soo noqotay Cabdisalaam, waa jeclaan lahaa inaha bravo, Allah ciise, waa soo noqotay Cabdisalaam. Marka waxaa ka wadaa markaas tartan inuu meesha ka jiri doono, halkaas iyo wad marka ka soco halkaas marka.
Ha, ninkan waxaan u malaynaya inuu tartan geli doono, uu Cabdisheekh Cali booska asaga lagaga qaadi doono ninkii. Kadib waxaa noo yimid nin asagana Allah yaraxmo oo la yidhaahdo Abukar Weriya la dhihi jiro, asagana oo dhalinyarada ka mid ahaa oo asagana la qaxay, qoladii u qaxday madaxweynihii raacday ku jiray, laakiin asagana uma dhalan beeshaas, laakiin wuxuu iska nin dhalinyara iska qaxay oo wariyaashii waagaas iyo qaarkood iska raacay, laakiin wuxuu ka soo jeeday beel la yidhaahdo Shiiqaal.
Waa garta. Kaasina magaciisa, wariyaas kale magaciisa?
Abukar aa la dhihi jiray, Abukar Yare, Abukar Weriya la inta badan ay dhihi jireen. Soo marka nin aad iyo aad active oo ahaa.
Abukar Weriye.
Abukar, ha, marka Abukar dhalinyaradaasuu raacay, kadib wuu soo noqday. Abukaraa noo yimid, Mahad Allah raxmo oo ahaa madaxa ogeysiiska, xafiiska ogeysiiska, Mahad Aadan Xasan, Mahad Cadda la dhihi jiray.
Ii kaadi hega Waalin waxaan jeclaa marka hore inaad igu soo celiso kii uu la shaqayn jiray, magaciisa muxuu ahaa?
Nin kale.
Kan waxaa tiri Abukar Weriye waa asna.
Cabdi Sheekh Cali. Cabdi Sheekh Cali aa la dhihi jiray.
Oo Sheekhaala tiri kan Sheekhaal waa wiilkaas. Haye.
Haa, kaas Carab Saalax oo ahaa, kanina wuxuu ahaa Abukar.
Ka kale magaciisa tiri, igu celi ka koowaad, Carab Saalax kan ah, ii sheeg.
Shiiqaal. Cabdi Sheekh Cali.
Cabdi Sheekh Cali. Cabdi Sheekh Cali wuxuu ahaa ninka wariyaha ee qaybta barnaamijka ganacsiga.
Ganacsiga u qaabilsan Raadi Muqdisho.
Okay, kaas waa Carab Saalax. Caawa waxaan jeclaa nin walba qabiilkiisa inaan insha Allah xataa laftiisa aan xusno. Ee u kaadi marka kaas labadaas waxay ahaayeen Cabdi Sheekh Cali iyo Abukar Weriye, labadaas Sheekh Cali iyo Carab Saalax ahaayeen labadu marka waxay ka shaqaynayeen waa ninkan.
Aad.
Okay, hore ugu soco marka, haye.
Raadi Muqdisho ay ka shaqeynayeen. Mahad Aadan Xasan nin la yidhaahdo asagana oo ahaa Ogaadeen oo ahaan jiray madaxa ogeysiiska, xafiiska ogeysiiska.
Mahad.
Asagana Mahad Aadan Xasan aa la dhihi jiray. Mahad Cadde.
Mahad Aadan Xasan, haye, oo asna ahaa Ogaadeen.
Mahad Cadde Ogaadeen oo kasoo jeeday, asagana wuxuu ahaa madaxa xafiiska ogeysiiska Raadiyo Muqdisho.
Madaxa ogeysiiska, okay. Waa gartay. Saddexdaasu marka asay toos ula shaqeynayeen laftooda, soo ma?
May, ulama shaqeynaynin, macnaha raggaas wuu calaamaysta, rag u calaamaysta waa, ma fahamtay inuu Daarood yihiin calaamaysta.
Asaa calaamadaystay. Waa gartay. Wuxuu u haystaa markaas ayuu, waa gartay, marka xaaladihii qabiilkan aad u kacsan marka xilligaas, soo ma?
Marka Aad u kacsan. Abukara marka wuxuu ka yimid dhinacaas iyo Kismaayo ka yimid. Marka Abukara marka sheekeynayey, markaas waxaan taagannahay meel la yidhahdo Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee Sona, annagoo badan. Marka Abukar wuu noo sheekeynayey, hebel baa xag kaga soo tegey, hebel baa xagga kusoo arkay, waxaasuu daldalay. Marka ninkan wuu soo galay, Abukar wuxuu arkay waxaas ka sheekeynayo. Marka wuxuu nisbaystay maadaama Abukar ilaa dhulkaas tegey uu dhulkaas kasoo warramayo inuu yahay familkaas. Marka Abukar liiskii uu ku darsada asagana uu dhawaanahan uu soo afjari doono, ma fahamtay? Nin la yidhahdo Maxamed Cali Xaange, Allah yaraxma, asagana waa nin aad iyo aad zaciim u ahaa oo aad iyo aad isugu fiicneen oo laanta afafka dibadda iyo afka Soomaaligaba barnaamijyo ka samayn jiray.
Oo xaqiiqatan Xaange taariikh dheera gadaalaan ka geli doonaa. Marka afartaas horta waxay ahaayeen afartii oo sarta dheer oo musawaca uu ku dilay hal subax.
Afartooda hal subaxuu dilay. Waxaa tiri Cabdi Sheekh oo Carab Maxamed Saalaxa, Abuukar Weriye oo Sheekhaala, Mahad Aadan oo ah
Hal subax. Ogaadeen.
Yah, Ogaadeen ah, iyo Maxamed Cali Xaangi oo ahaa
Ogaadeen. Nin ma jarteen.
Yah.
Ma jarteen.
Ma jarteen wa.
Aad iyo aad. Afartaas hal subax ayuu sarta meesha musawaca dheer oo badda iyo dhulkaasoo dhan ifiye mataqaanaa oo ku yaalay kasoo horjeedka meesha booliiska.
Baraawo musawac hadda waa shaqeeya, musawac dheer waa fahmay. Afartaas musawacaas ku dilay. Haye.
Meeshaas musawacoo la galay, meeshaasuu ku dilay, Allah yaraxmo. Waxaa kuusoo haray nin yidhaha Cabdiqaadir Cali Iidle oo ahaa nin Xawaadla asagana.
Soog marka Cabdiqaadir Cali Idle. Cabdiqaadir Cali Idle oo nin Xawaadlaa.
Si fiican.
Haye, okay, kana waa lambar shanaad waay. Waxaan rabaa marka dilalku say u dhaceen inaad noo sharaxdo, dilalku say u dhaceen, ilaan waxaan mogtahay lafteeda caawa waxaan dhegeysan doonaa ummadda dhan aan dhegeysanaysa Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Marka waxaan rabaa inaad birsaraxo aad qolo nin walba sida u dilay iyo taariikhdu, haddii aad xasuusto taariikhda aad xasuusto iyo sababtu iyo xilliguu dilay iyo waqtiyada la kala duwanaa xaaladahaas, waqtigaas waxay waqti xaaladdu xun tahay. Marka insha Allah ku noqba, insha Allah waa mahadsan.
Horta ninkani marka ugu horreysay aroor hore waxaa shaqada soo galay ninka la yidhaha, Allah u naxariistay, Mahad Aadan Xasan Mahad Cadde.
Ma xasuustaa taariikhda? Ma xasuustaa taariikhda?
Waa Abril ayay ahayd, 8-dii 9-kii meelahaasay ahayd, 2091.
Abril waa
1991-dii.
1991, Abril 1991, hore ugu soco, haye.
Marka Mahad ayaa aroortii hore shaqada soo galay 8-dii 8-dii barka meelahaasay ahayd. Marka Mahad cidna ma tabin, sababtoo ah ilaalada irid ilaalinayso ayuu subax aroortii la soo fadhiistay.
Haye.
Mahaduu gacanta qabsaday, meeshaasuu la galay. Marka dhalinyaro marka meesha taagnina noo sheegta, annaga waxaan soo galnay 10-kii. Waxaa la yidhi Mahad saaka xafiiska ma uusan furin. Dhalinyarada iridda taagnaana la taagneed oo dibaddii la taagnaayeen.
Waa garta.
Taakiyaa wuu ku jiray bes. Marka Mahad la waayey oo saaka uusan meesha furin, xafiiska ogeysiiska uusan furin, ii dhehday ogeysiiska uusan furin, marka shaki yaraa bilowday. Mahad ma laabanine, shaquu usoo kalahay, xaguu ka baxay?
Haye.
Kadib Abuukar Weriye haddana soo galay. Abuukar Weriye iriduu ka qabsaday, haddana meeshuu la galay.
Wuxuu la gelaa mustawicuu la gelaa meesha kore.
Meesha musawicuu la galaa, meeshaasuu kusoo qaarijinaya ninkan.
Waa garta. Wuxuu dilay maa dilay Abuukar dilay, waa hal subax, waa bisha, waa Abril 91-dii. Haye, horu soco.
Kadib aniga iyo waxaa nimid, Allah yaraxmo, oo ila seexda habeenkaas xaafadda ila joogay, Maxamed Cali Xaangi.
Maxamed Cali Xaangi. Maxamed Cali Xaangi wuxuu ahaa ninka tiftiraha afka oo Majarteen ahaa.
Luqadaha qalaad iyo luqadaha Soomaaliga.
Waa garta, haye.
Marka barnaamijyo fara badan uu samayn jiray, Allah yaraxmo.
Haye.
Xaangi markay dagaaladii dhaceenba anuu ii soo guuray. Wuxuu yidhi niyow, wuxuu aad u jeclaa, aniga markaas ma fahamsanayn ba, xaqiiqatan ma fahamsanayn, 2 mitir ay sugayso. Marka barnaamij samaynayn wuxuu dhihi jiray, aniga asaga ama ummad kale aan la sameynayo, wuxuu dhihi jiray heesta aad ku soo qatimaysid, Cabdisalaanow, ha ahaato heestii Maxamed Calciga.
Waa garta.
Cirkaa dheer dhulkaa dheer. Heestaasuu saari jiray, ma fahamta?
Waa garta. Marka Maxamed Cali Xaangi waa joogaa subaxaas isna, labadiina waa timaadeen.
Hadda haddaa hees Subaxaasi Aniga waa isla nimid. Markaan isla nimid waxaa la yidhi wasaaradda boostada ayaa riboort ka jira. Dhaashana, Allah u naxariistay, aa yidhi Cabdisalaan meeshaad ka laabo, meeshaas riboort nooga soo qaado, wasaaradda boostada isgaarsiinta waxa laga qabanaya shaqo, xagga riboort nooga soo qaado.
Waa garta.
Waa laabtay Xaanga. Marka meesha ugu tegay, ilaan wasaaraddu dhex joogaa, intaasoo boqoloo shaqaalo dhex joogaa, marka cabsi kama qabo, sooma?
Haa, macnaha waxaa waaye xilligaas daarood ay daaroodka la ugaarsanaa.
Markaan baxay
Marka adigu laftaada waxaa waaye amnigiisa inaad mar walba wax ka ogaataa jecesha, waa la socotaa, yani mar walba waa ka waraysaa saas iyo saas wada sooma.
Aad aad isku meelaan ka wada shaqaynaa, haa, ninkii isku meelaan ka wada shaqaynaa oo hal meelaan soo wada galnaa. Haddana markaan baxayno gurigeyga wada tagnaa, gurigeyga ku wada noolnahay. Marka Xaangi ani cabsi kama qabin, intuu ani ila joogo wax cabsiin kama qabin, ma fahamta?
Waa gartay.
Iyo intuu wasaaradda joogana waxaan isleeyahay intaasoo milyan oo shaqaalaha dhex joogaa, problem ma dhacayo, ma fahamta?
Waa gartay.
Calaa kulli xaal, Ninkii hadduu Alla kuu idmaayo, waxaa xataa Ilaahay badbaadiyey nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Xirsi Xasan oo isagana Majeerteen ahaa, iyo gabar iyadana meesha ka shaqayn jirtay, rag ayaa la qabsaday.
Cabdirasaaq ayo?
Oo inuu kaxaysta rabay.
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaq Xirsi Xasan.
Xirsi Xasan oo Majeerteen ahaa.
Majeerteen ahaa. Ninkii adi calaa kulli xaal yaana hadalka aan isku milqinin. Calaa kulli raggii markuu afartaas ka soo taqalusay ayuu horta Xaange iyo Cabdisheekh Cali oo markaas dekana qabay ayuu usoo laabtay.
Waa garta. Marka sidii xoolo ma u wadana dadka? Macnaha waxaan rabaa saad igaga dhadhiciso, saa u fahmaan rabaa dadka dhadhegeysan u fahmaan. Ninkan dadkii u imaana qof maalin mar wadana wuxuu geysanaa meesha kore musawaca dusha uu geynaa, uu soo dilaa. Rasaasta soo la maqlimaa meesha soo maaha meesha Raadi Muqdisho soo rasaasta la maqlimaa. See ku dhici kartaa in qof inta la wato la dilo, mid kale haddana la wato la dilo? Waxaan rabaa bal inay bilsaraax bal noogu seeta bal noogu sheegto. Waa su'aala le meesha ka yimid.
Horta sarta musawaca ma la fuulayo. Ganjaalka weyn marka laga soo galo hoosteed meesha dilaayo, ma faham? Marka iridda ganjaalka laga galo, wasaaradda warfaafinta waa taqaani, waxay kasoo horjeed ciidanka booliiska kasoo horjeeday meel maqaayad oo
taliska ciidanka booliiska waa sax.
Ha, meel oo cafeteria shaaha laga cabo, shaqaalaha ka cabaanaya lahayd. Shaqaalaha ganjeel yaraa ku dheganaa oo musawaca laga galo, sartaas laga galo musawaca ileen waa ganjeel ay lahayd. Marka ganjaalkaasuu la gelaayo meel barxad oo meesha isla meesha ayuu ku toogto, ma fahamta?
Waa garta.
Marka hadduu Alla ku idmaayo, ninkii sidaas ayuu horta Maxamed Cali, ninkan la yidhaahdo Mahad iyo Abukar, wuxuu ka helay ganjaalka gudaha, maba soo gelinba, ma fahamta?
Waa garta.
Oo qof ogaan karta ma jirto ganjaalka weyn oo aragtay.
Waayo, rasaasta dhacday, rasaasta hadday dhacdo soo la maqli ma, Cabdisalaam? See ku dhacday rasaasta?
May, rasaas dee wadankii waa iska USC waagaas, xabadaha iska dhacayeen, mana la tuhmeynin. Midda kale ninkan afsaaru kaga dhigay dheg dheg meeshuu ku dilay. Wax aroor hore ahayd, qof tuhunta ma jirto. Labadaas aroortii hore uu kaga takhalusaba.
Haye, okay. Markii la goormaad ogaa doontay marka adigu goormaad ogaa doontay? Ila maalintii intaas adiga saaxiibka adoo shaqo ku maqanaa saaxiibkaa la cunay saad sheegayso. Ninka ahaa Maxamed Cali Xaangiye ugu dambe ayaa la cunay. Marka afartaas markuu cunay kadib maxaa dhacay? Bal intii wixii dhacay bal noo sheeg kadib.
Aniga horta 10-ka subaxnimaan soo galay. Markaa 10-kii soo galay, Allah raxma dhaashane ayaa irid iga hor yimid, meesha barxadda iga hor yimid oo wasaaradda faafinta gudaha marka loo soo galo. Markaas wuxuu ugu dhahay, "Niyo orod carar, wasaaradda waxaa tagtaa boostada isgaarsiinta, barnaamijkaas nooga soo qaad."
Waa gartay.
Marka Xaangi waa ila socday. Xaangi waxaan ku dhahay, "Niyo halkan iska sii fadhiisto, dhallinyaradan iskala sii sheekayso, waa kuu soo laabana, xaggaan tagaa." Markaasuu dhahay, "May, haddaan halkan joogo cabsi ma qabo, iska bax." Waa iskaga soo baxay, xaggaasaan tegey. Marka xagga ka soo laabtay yaa shaqaalihii oo buuqayaan u imid.
Meeqa saac soo laabatay marka dilka waqti u dhacay?
Waxaan soo laabtay.
Subaxdii hore u dhacay. Adi meeqa saac soo noqotay? Waxaan rabnaa ile adduunyadana dhegeysanaysa wixii inaan dhabta ka inaan wixii dhabtiisa sidai ahayn xasuusano.
6 saac ama 12-ka duhurnimaa soo laabtay. Markaan soo laabtay meeshuu kacsanaan imid. Cabdiqaadir Cali Iidlahan, Allah u naxariistay, iyo Cabdi Sheekh Doon Nageeye iyo rag fara badana meeshii walaacayo oo qeylqeylinaya, shaqaalo fara badan oo iska daba wareegaya meesha ugu imid, iyo oday la yidhaahdo Cali Waranto oo madaxa farsamo yaqaanada ahaa iyo
Dadkaas hadda ma nool yihiin? Raalow, dadkaas hadda ma nool yihiin oo hadda aad sheegayso oo maalinkaas markhaatiga nool ahaa? Wax ma ka nool yihiin? Ma noo magacaabi kartaa xilligaas taariikhdaas wuxuu dhaceen dadka jooga oo nool oo hadda Raadi Muqdisho ka shaqeeya ama adduunyada meel kale ka jooga, si aan waraysiga u xoogeysto?
Horta wallahi rag fara badanaa nool. Hadda Cabdi Sheekh Doon Nageeye oo kale, Allah raxma, hadduusan dhiman hadda saacadaha hadda aan taaganaha wuu noolaa, wuuna joogaa hadda saan jeclahay. Waxaa
Subaxaasaan sheegaa, subax dhib ka dhacaya dadka jooga u baahanahay oo si aan ula xiriirno.
Aad aad oo joogay Cabdi Sheekh Doon Nagey wuu joogay. Waana ninka keliya ka dagaalamay sida xaqiiqda ah. Waxaa kaloo joogay nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Maxamuud Walaayo, wuu joogay. Waxaa joogay oo ninkan hadda Cabdirasaaq Xirsi Xasanka hadda aan kuu sheegayo wuu joogay. Hadda ma inkastoo maqlay Finland ayagu ku nool yahay, waa inaan raadiyo waayo, ma hayo ciwaankiisa, laakiin rag fara badanaa joogay oo waagaas noolaa hadda.
Waxaa shaqaalihii in la shaqeynaa waaye, dadka shaqaalaha oo maalinkaas dhacdadaas jooga oo adigu aad kamid ahayd, Oo aan rabnaa haddii aad xasuus leedahay inaad xasuustaas insha Allah bal inaad ku noqoto, si aan waxaan rabnaa dadka kale laftooda aan u helno dhacdada see u dhacday oo dhabta ah, waxyaabaha aad ka tagtay ama ilowday inaan xasuusanno, oo haddii ay suuragal tahay bal mar labaad ku noqo, si bal haddii xasuustaada ay suuragal tahay.
Mame, waa xasuustaa. Waxaa joogay nin la yidhaha Injineer Cabdullaahi Yuusuf oo haddeertaan Muqdisho joogo. Rag fara badanaa joogay. Raggaasi waxaa xaqiiq ah, dadkan adduunyada sideeda 2 mitira dadka sugayso, ma fahamta inuu qofka been ka sheega ma wuxuu u taagnaa ama uu markhaatiga ka ahaa. Afartaasi nin kadib waatuu haddana soo laabtay. Marka annaga waxaan ku xaqiijinay ninkan la yidhaahdo oo aad iyo aad kiiska u fashiliyey inuu asaga ka dambeeyo kiiska, Cabdi Sheekh Cali ayuu iyo nakaan oo dhahay. Cabdi Sheekh Cali wuu dareemay inuu labadii kala waayey saaxiibadiis. Haddana uu Xaange isagoo qasbayo laba wiil oo kaleentoodna ay Xaange garabka ka qabteen ay jiidayaan ayuu Cabdi Sheekh Cali indhaha saaray. Suu Cabdi Cali sheega, Cabdi Sheekh Cali sheega, Allah raxm, intuusan dhiman Cabdi Sheekh Cali ninkan ayuu soo jiiday. Dhalinyaro fara badan oo kusoo yaacay, war ninka xaggee u daa? Markaasuu dhaa, war ninkan iyo mataqaana dhexdeena ka baxa, dhexdeena ka baxa.
Ma hubaysaya Markaas ninkaan ninkaan magaciisa ma hubaysaya?
Wuu habeesan yahay qore Taakay haa, qorigu wataa.
Ma qori wataa?
Laba wiil oo kalea la socotay. Cabdi Sheekh Cali wuu qalqalay, wuu qalqalay. Markaasuu dhaha, war ninkan Xaangu hadda halkan la galay, ninkan iga reeba, ninkan iga reeba, asagoo dhahayo ayaa uu isagana qolka la galay. Isla markaas xabadihii intii Cabdi Sheekh Doon nageeyey iyo saraakiil fara badan oo meesha ka dhoweyd kusoo yaacayeen, xabadihii uu qabadsiiyey. Markaas xabadihii si fiican loo maqlay. Markii gudaha la galeen waxaa la arkay Mahad iyo Abukar iyo Xaange iyo Cabdi Sheekh Cali. Markaas u dambeeye uu sii jiiday. Afartooda markaasaa raqdooda loogu tegay meesha.
Afartood hal maalin, afartood marka ma hal maala la duugay? Aaskaas siduu ku dhacay? Xaggee lagu duugay? Adigoo maasan.
Horta waa arrin muhiima saa ii weydiisay. Ninkii isla markii Gasgas nin la yidhaahdo, Generaal Gasgas, inaad taqaana jeclahay.
Ha, Cusmaan Gasgas, taliyaha taliya xigeenka ciidanka booliisku ahaaye.
Hadduusan dhiman. Ha, ayaa markaasi meesha marayey oo xeradii sii gelayay. Meeshuu arkay wasaaradda warfaafinta irideeda laisku dagaalayo, laisku buuqayo, asaga ilaalihiis way istaageen, way soo degeen. Sidee wax u jiraana la yidhi. Waxaa la yidhi raggaan oo shaqaalaha ka tirsan ayaa meesha meydkooda lagu helay, ninkan ayaana ka dambeeyey kiiska.
Haye.
Bas wuu inkiray. Isla markii wuu cararay, meeluu galaa la waayey. Saaxiibadiisa gaariga dabada usoo marka Gasgas meeshu wuxuu yidhi kiiskan waa la baarayaa, xeradiisu iska sii galay. Xoogaa kadib waxaa noo yimid nin la yidhahdo, Allah raxma, wuu dhintay, Gentleman, inaad taqaana male, oday siyaasi ahaa jiray.
Si fiican.
Kiiskan waa la baarayaa, isdejiya. Shaqaalihii waxaas uu gudbeeyey. Nimankii markii xoogaa gabalkii dhici rabay ayay gaari ku qaadeen. Meydadkii waxay ku daadiyeen waddada warshadaha.
Oo ma la aasin?
Meeshay ku daadiyeen, way kasoo tageen.
Yaa meydkaas qaata, meydkaas yaa qaaday oo kusoo baabuurta intuu ku qaaday meydkii jidka 30 kusoo daadina?
Kadib
Taas bal ii xaqiiji.
Waxaa kusoo daadinaya beeshu asaga ka dhashay, raggii meesha ka joogay oo mooryaanta ahaa oo iridda taagnayd.
Okay, oo raadiyaa haystay, waa fahmay. Haye, waa beesha Saleymaan waay. Haye. Wax ma ka xasuustaa dadka saas waagaas xilligaas meesha ka shaqeynayay oo asiga la shaqeynaya?
Wallahi waa ciidan, waxaan waa USC ay ahayd, ciidamo qoryo watay ahaayeen, wax magacooda lama garan karin malaayada. Marka asagaa naga soo dhex galay, asagii na soo dhex galanana wuxuu noo soo dhex galay problemkan, ma fahamta?
Waa garta. Asiga hore shaqaale dowlad muu ahaa? Hore muusoo shaqeeyey?
Suu noo sheegay, macallin school BB baa ahaan jiro nagu dhahay.
Macallin BB ahaa ku yiri, okay. Haye.
Marka
Marka dilkaasi waxay noqdeen marka saa ii sheegta afar. Wuxuu dilay Cabdirashiid, wuxuu dilaa tiri ninka la yidhaha Cabdirashiid oo ahaa Carab Maxamuud Saalax, wuxuu dilay Abuukar Weriye oo shaqaalaha, Mahad Aadan oo ahaa isagana ogaadeen, waxa uu dilay Cali Maxamed Cali Xaangi oo ahaa Majarteen. Afartaas wuu dilay. Waxaan rabaa marka Cabdiqaadir Cali Iile iyo Cabdirasaaq Xirsi ayagu ma ka fakadeen? See wax u dhaceen? Bal ayaga bal noo xaqiijisay. Ninka leeyahay Cabdiqaadir Cali Iile iyo oo Xawaadlaha iyo Cabdirasaaq Xirsi Xasan.
Cabdiqaadir Cali Iidle, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa tafaftiraha Raadiyo Muqdisho ahaa markaas. Ka horna uu ahaan jiray xillaa dowladda gacanka xataa uu ahaa.
Waa fahmay.
Cabdiqaadir Cali Iidle wuxuu taagnaa wasaaradda warfaafinta meesha laga galo, waa taqaanaa, meel yar oo shubaa ku aadan maaragtay, oo balkoon camal baal shub ah. Marka jaranjarta la fuulo, shub ayaa meesha dushaada ah, soo ma?
Ha.
Marka shubkaasuu taagnaa. Ninkanina Gacma Dheer ayaa wuxuu usoo qoray, maadaama uu yidhi waa xanuunsanahay, lacag yar oo gunno ah oo la yidhaha farmashiya wax kaga soo iibso camal. Lacagtii marka waxay ku socotay nin la yidhahdo Cali Baay oo ahaan jiray ninka faalladii qori jiray oo markaas ahaa uu qaabilsanaha dhaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi warqadan qaado, boqol iyo xoogaa kun meel mase 1 milyan wax saas ahayd. Markaasaa la yidhi orod Cali Baay ula tag, kala ka qaada lacagtan daawo ku gado.
Yaa asaa ula tegaa?
Haa, taakeeyaha. Taakeeyihii marka wuxuu ula yimid Calibaay. Calibaay wuxuu ku dhahay lacagtan baa wasiirka ii soo qoray, isi. Waa maalin kale yaa, markaas ma aha maalinta uu raggan dilin maaha.
Oo Ninkii asagoo U kaadib Cabdisalaam ayadaaba lafteeda arrin kale xumaan oo mushkilo kale ah.
Waa maalin kale.
Ninkii asagoo dadka laayay ayuu haddana dhex joogaa dadkii miya? Macnaha wasaaraddii weli ka shaqeynaa oo dadkii uu laayay, shaqaalihii wasaaradda warfaafinta asagoo laayay haddana ka dhex shaqeynaa miya?
Oo ka dhex shaqeynaa oo weliba ilaaladii wasiirka yaa weli.
Oo ilaalada wasiirka. Wasiirkaas magaciisa ku celi mar labaad, dadka kula maqnaane.
Maxamed Maxamuud Gacma Dheer aa la yidhahdaa.
Waa ra-iisul wasaarihii hore Oo xilliga uu magacaabayay Cabdullaahi Yuusuf, waa daba ra-iisul wasaare noqday.
Ilaa hadda wuu nool yahay. Maya, may, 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 may. Waxaa madaxweyne ahay Cali Mahdi, waxaan ra-iisul wasaare ahay Cumar Cabdiqaasim.
Maya, kama hadlayo Xilli dambaa ra-iisul wasaare loo magacaabay oo soco waaye, xilli uu soco waaye Maxamed Maxamed Gacmar hadda lafteedu nool yahay.
Ha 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 Sax waa.
Ya.
Sax waa, ra-iisul wasaare ku meel gaar hadda ka soo mar, sax waa.
Baraawo, baraawo, waa fahmay. Marka afartaas soo dilay ayay marka tan sheekadan kala noo wad, marka qisadankaas ku dhacday, marka noo dhamaystir.
Qisadan wasiirka ayaa wuxuu soo saxiixay lacag yar oo ninkan dhakhtar ku tagay, boqolaal may ahayd mase milyan wax saas ay ahayd. Calibaay ayuu u qaabilsanaa wasaaradda warfaafinta, qasnaji Calibaay ula tagaa layiri ka qaado lacagtan. Calibaay u yimid. Calibaay wuxuu yidhi wax lacag oo mataqaanaa soo sarrifa habeeraatee ma jirto, lacag kaash ma hayo. Laakiin daawadan haddaad hadda u jiran tahay anaa kuu soo gadaayo, magaceeda isii, inta kuusoo hartana oo dhaqaalaan waa ku siinaya, laakiin marka hore waa hadda wax kaash ma hayo. Markaasuu yidhi maanigaa saas igu leedahay. Wuu cararay, iriduu tegey, iriddii wuxuu ka soo qaatay mid meesha joogo qor ka soo qaatay. Laba wiilo oo qoryo watan way kasoo daba carareen. Jaranjartuu soo fuulay. Cali Baay wuxuu ku jiraa xafiiska. Iridda waxaa taagan nin la yidhaahdo Cabdiqaadir Cali Iid, Allah raxma. Marka wuxuu is yidhi intaad gudaha gelin xaba inuu qoriga shaqaynayo in kale, xabad barowaa rid. Marka wuxuu ka qaldantay meesha inay tahay shub. Xabaddii baroobada ahayd intuusan cirka u ridin ayuu shubkii ku dhuftay. Xabaddii way soo laabatay, Cabdiqaadir madax kaga dhacday. Cabdiqaadir goobtii ku dhintay, Allah yarxam.
Cabdiqaadir waa qofkii shanaad uu dilaayo.
Ha, Cabdiqaadir markuu meesha ku dhaco dhintay, ninkii wuu falka naxay, wuu cararay meesha qaybta dambe.
Ileen Cabdiqaadir waa Xawaadle, sug, waa isla fahamsannahay.
Mataqaanaa
Cabdiqaadir waa Xawaadle. Kuwan kale waxay lahaayeen dad oo beelahoodu macnaha daaroodkii qaxay qeybo ka mida iyo dad uu ku Carab Maxamed Saalax nina iyo nin intaasay ahay yar shaqaale ahaayeen. Marka laakiin tan wiilkan waa wiil uu ama waaso ama cabsigeli uu islahaa, laakiin ay xabadda ku fakatay. Marka Xawaadlu noqday, ma sii jooga haddana? Kuwii hore waa sii jooga, waa aragnay. Marka ninkan Xawaadle markuu dilay maxaa dhacay?
Marka uu ninkan dilay, Allah raxmo, isla markaas waxaa meesha marayey oo markaasna ahaa guddoomiyaha gobolka ahaa Cumar Xaashi, Allah raxmo, inaa maqasheen kale.
Waa sax, Cumar Xaashaye.
Meesha baarlamaanka ilaa iyo guriga Cali Mahdi ciidamadii joogana waxay ahaayeen beesha uu kasoo jeedo Cabdiqaadir Cali Iidan. Isla markii markay maqleen ninkaana la dilay, way soo yaaceen, meeshay soo galeen.
Waa garta, Xawaadlihii waa.
Xawaadlihii markay meesha soo galeen ayagoo hub fara badan watay iyo baabuur fara badan, waxaa la harqiyey qoladii uu taakeeyey la jooga meesha. Ayaga dhanba waxay ku ahaayeen 30 iyo waxsaas wiilay ku ahaayeen. 300 oo ciidana timid oo familkii Cabdiqaadir Cali Iidla, Allah yarxam.
Waa garta.
Dhulkii dhan ay qabsadeen, waxay dhaheen wax nuuxsan kara ma laha. Taakeeyihii marka wasaaraddu ka dhex baxay, madaxtooyadu galay isla markiiba intuu qoriga tuuray.
Marka madaxtooyada xilligaas Salemaanka dhinaca ka haysta madaxtooyada markaas ma Sacad haysta?
May, Sacadaa joogay, laakiin ciidamadu dhex galay. Markaasuu war aniga reerkaasaan ahay, Xawaadle ay dili rabo, hal lii badbaadso, ma fahamta?
Waa gartay.
Bes meeshay ku hayeen Xawaadlihii dhalinyaro meesha joogtay oo qoryo wadatay oo kasoo oo taakee la socotay ay waxay ku aruurseen gaarida. Gawaarida waxay dhaheen Iidla keligiis lama aasayo, ninkan waa nimankana lala aasaya.
Waa garta.
Hurwaayaan geysanaynaa, hotel Garguurtaan geysanaynaa, marka raggana lala aasaya Iidle. Meydkan way qaateen, raggana gacnahay ka xirteen, baabuurkii ku qaadeen.
Waa garta.
Cumar Xaashi, Allah raxma, iyo rag la socday ahaayeen. Way qaateen, Hurwaayay geeyeen. Saacado kadib galbihii camal ay soo sii daayeen, ee dheheen orda dadka familka marka loo geeyaa la yidhi malaha nimankani ma rabno, ninkii wax dilaan rabnaa, ma fahamta?
Waa garta.
Nimanki waa la iska soo sii daayey.
Taake ma soo noqi taake marka dib dib kugu soo noqdo?
May, ma soo noqon karo, sababtoo ah isla markiiba Xawaadlihii waxay sameeyeen ciidamadii USC da meesha jooga ayay rag ku darsadeen, ma fahamta? Waxay dhowr baabuur ay soo dhigteen, waxay dheheen ilaalada madax meeshaan wasaaraddan ka mid noqon doonaa, ninkaas ayaan ka dhex raadsanaynaa, meeshaan joogaynaa.
Waa garta.
Waagaasna wax oo protocol ma jirin, wax meesha ka eri kara ma jirin. Qof kasta meeshay tiraahdo intaa ilaalo ka naqana, qof u diidaysa male, meesha iska fariisteen, ma fahamta?
Haye.
Taakey marka meesha uu dareemay inay xaaladdu xun tahay, kuma soo noqon. Maalintaasoo noogu dambeysay. Isla marka waxaan maqalnay ninkii Kenya uu orod ku tegey. Kenya markuu orod ku tegey, isla markiiba islaan process Canada u xaraysay oo meesha ka helay oo tiri guurso. Islaantii oo malaha process ciyaalkeeda kula xariisaa maqalnay, sidii uu Canada ku gala, ma fahamta?
Canada adigu wadamada Maraykan ma Canada meesha haato xilligaasu marka wuxuu galay Maraykanka kadib.
May, Canada uu galay kadib Canada
Goormaad adiga marka ninkaan ogaatay, saasi ku ogaatay laftaada, Cabdisalaan, xilligaas dad yaryar ahaydeen, saad ku ogaatay inuu taakee yahay xaalad? Bal si fiican noogu sharax masa saad ku ogaatay bal arrintaa.
Ogaansho oo noocee ah? Markuu hadda uu social media soo gala mase?
Social media markuu soo galahaa.
Social media markuu soo gala, ninkan waa aqaana, wejigiisa waa aqaana, nin iga dhumaayo ma ahayn, codkiisa waan aqaana, waa isagii, weli wax iska bedelay habeen.